Ikhwatii fi lcaqiida, derisku wuxuu ku saabsan yahay towba. Kalimatu tawba ay anaaba warajac can almacsiya ila ataaca aw anaaba warajaca ila Allah. Kalimatu tawba waa kelmad sheegaysa alrujuuc walcawda walinaaba walnadm, noqosho. Towbadu markaa waxa weeyaan waa noqosho loo noqdo Alle subxaanahu wa tacaala. Wa aniibuu ilaa rabbikum waaslimuu lah min qabli an yaatiyakum alcadaabu huma laa tunsaruun. Ilaahay baa inoo yeedhaya subxaanahu wa tacaala oo inoo leh wa aniibuu ilaa rabbikum, Rabbigiin xaggiisa u laabta. Haddii ilaa lagu gudbiyo taaba ila Allah, waa Ilaahay buu u toobad keenay. Haddii calaa lagu gudbiyana taaba Allahu calayhi, Ilaahay baa ka toobad aqbalay weeyaan. Bini aadamku waa daluumun jahuul, sida Qur-aanku ku sifaynayo. Waa mid dabcigiisa ay ka mid tahay gefka iyo dhacdhaca. Macsuumka ma aha ama mid ka dhowrsoon ma aha zalal iyo cisyaan ama gafafka iyo siisiibashada. Waxaanuu Nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiidka xasanka ee Tirmidi warinaya ku tilmaamaya: kullu bani aadam khataa wa khayru lkhataa'iina atawaabuun. Kullu bani aadam khataa, reer Nebi Aadam oo dhan inay yihiin duul gafaya oo gaflowyaala oo ay ka suurtagal tahay. Kuwa gafana waxa u khayr badan ba Alla yidhi subxaana wa tacaala, ama Nebigu calayhi salaatu wasalaam ku tilmaamaya dadka taa'ibiinta ah. Waxaana Rabbi ku sifaynaya subxaana wa tacaala oo dadka mu'miniinta loogu yeedhayaa toobad, weliba Qur-aanka madaniga ah. Yacni haddii Qur-aanka haddii lagu yidhaha waa madani, macnaheedu waxa weeyaan iyada oo dadku ay islaameen oo jihaatameen oo hijroodeen oo waxaasoo dhan ay sameeyeen oo acmaalah, ayaa haddana fii suurati Nuur oo madaniya Ilaahay ku leeyay: watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuun. Dadka mu'miniinta ahow, Ilaahay subxaana wa tacaala u toobadkeena dhammaantiin baa la leeyahay. Waa markii sabir iyo jihaad iyo hijro iyo waxaasoo dhan ay la yimaadeen. Waayo culammadu waxay dhahdaan qismada bini aadamkaaba laba quro ah, waa bayna daalimin wa taa'ib. Waayo Rabbi subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: waman lam yatub fa ulaa'ika hum aldaalimuun. Ciddaan toobad keenin waa daalimiin baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Ibnulqayim Aljawzi wuxuu leeyahay ma jiro qolo saddexaad ee qofku imaa inuu daalim yahay iyo imaa inuu taa'ib yahay. Idan mansiladaasay ka taagan tahay. Waxaynu ku tilmaami karnaa inay tahay mafkhara min mafaakhir alislaam, waayo inuu qofka uu toobad keeno waa waxaa diinta islaamiga kaga gedisan tahay diimaha khuraafada ah. Masiixiyadu waxay sheegayso oo dhan masaladan baa burisa bay culamadu yidhahdaan. Masiixiyiintu waxay sheegaan Aadam baa dembaabay, dembigu xambaaruu kuwo kale kusii dhalay, reer Nebi Aadam baa dembigii ka maydhmi waayey, Ilaahay baa inaanuu dhalay soo diray subxaanahu wa tacaala camaa yasifuun, dabeetana inankii baa la deldelay. Inanku salvation buu ahaa, inuu dadka uskaga ka maydho ayaa loo dilay. Laakiin Islaamku wuxuu sheegayaa waxaasoo dhamm inay khuraafo tahaye qofka bini aadamkaa qof kasta gaarkiisa marka hore waa laa taziru waasiratun wisra ukhra, qofna inaanu qof dembigiisa qaadin. Marka labaadna Ilaahay inuu inoogu yeedhayo dhammaantiin toobadkeena, toobaddan aqbalaya, qaabilu tawbi. Ilaahay subxaana wa tacaala inuu yahay mid toobadda aqbala. Saa daraaddeed uma baahna wasaa'id iyo cid la maro iyo, waayo Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu isku sifaynayaa sifaadka fiican. Wuu inoo yeedhayaa inaynu toobadkeennaa buu inoogu yeedhayaa. Toobadkeentaa uu inoogu yeedhayo waxay tilmaamaysaa Ilaahay inuu ghafuur yahay oo raxiim yahay.
Oo naxariis badan yahay. Waa sifa sifaadka Alle ka mid ah, alcafw waalghufraan, inuu mid dembi dhaafa yahay oo naxariis badan. Saa daraaddeed baa Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: wa huwa aladii yaqbalu tawbata can cibaadih wa yacfu can sayi'aat. Rabbi subxaana wa tacaala waa ka aqbala towbadda addoomihiisa, ka aqbala, xumahana ka dhaafa. Bale Ilaahay wuxuu leeyahy: waman yacmal suu'an aw yadlim nafsah huma yastakfir illah. Cid kasta oo ama xumo samaysa ama naftiisa dulmida, gadaalna ama intaa kadibna Ilaahay subxaana wa tacaala dembi dhaaf weydiisata, yajid illaaha ghafuuran raxiima. Wuxuu helayaa qofkaasi Alle subxaana wa tacaala oo mid dembi dhaafa oo naxariis badana. Bale in Ilaahay inoo yeedhayo subxaana wa tacaala uu leeyahay: ii toobadkeena uun, laa wasiid baad maraysaa walaa cid kale aad u baahan tahay, mujarad inaad Alle u laabato un lagaa rabo. Rabbi wuxuu tilmaamayaa munaafiqiintoo dadayagu ugu necbiyay ka mid ah: ina almunaafiqiina fi darki alasfali min annaar walan tajida lahum nasiira ila aladiina taabuu, baa Ilahay yidhi. Xataa almunaafaqa waa ka ogolay baa Ilahay leeyay tuubada. Munaafiqiintu waa naarta kuwa meesha ugu hoosaysa galaya baa Ilaahay yidhi. Cid u gargaarto o u hiiliso kalena la heli maayo. Qolaa laga soo reebayo iyadoo toobadda loogu baaqayo, ila aladiina taabuu wa aslaxuu. Qoladaasaa Ilaahay soo reebay subxaana wa tacaala. Bale kuwii ku xadgudbay ee yidhi ina Allaha thaalithu halaatha, laqad kafara aladiina qaaluu ina Allaha thaalithu halaatha, ama aayadda ka sii horeysa, laqad kafara aladiina qaaluu ina Allaha huwa almasiixu bnu Maryam. Ilaahay wuxuu yidhi waxaa gaaloobay kuwa leh Ilaahay waa Masiixayna Maryam baa ilaaha, ama kuwa leh saddex ilaahoo isku ilaaha baa jira. Aayadda kusii xigta Ilaahay markuu iyaga ka warramay, wain lam yantahuu camaa yaquuluuna layamasana aladiina kafaruu minhum cadaabun aliim, ayaa Ilaahay subxaana wa tacala isagoo dhiiri gelinaya inay toobad keenaan wuxuu leeyahy: afalaa yatuubuuna ila Allah. Kuwii isaga caayay ee wax ka sheegay ee xadkaa joogay gaalnimo ayaa Ilahay wuxuu leeyahy: afalaa yatuubuuna ila Allahi wayastakfiruuna wallahu gafuurun raxiim. War may Ilaahay u toobad keenaan subxaana wa tacaala oo dembi dhaaf weydiistaan? Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoogu yeedhayaa inaynuu noqonno. Bale kuwii awliyadiisa gubay oo aan ku gubin inay yidhaahdeen mooyaane rabbuna Allah, kuwii Alle caabudaye Ilaahay uu soo dhoweeye, Alle jeclaa ee dadkiisa ahaa, kuwa guba intay qabteen dab ku guray, ayaa Ilaahay wuxuu leeyahy: ina aladiina fatanuu almu'miniina waalmu'minaat huma lam yatuubuu falahum cadaabu jahannam. Ina aladiina fatanuu almu'miniina waalmu'minaat, asxaabi alkhduud, kuwa buu Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala imtixaamay ee cadaabay rag iyo dumarba dadkii mu'miniinta ah. Qutila asxaabi alkhduud annaari dati alwaquudi id hum calayha qucuud wahum calaa maa yafcaluuna bilmu'miniina shuhuud wma naqamuu minhum ila an yuuminuu billahi alcaziizi alxamiid aladi lahu mulku asamaawaati walard. Ilahay wuxuu soo tilmaamay qaar gaalnimadu ay ka gaadhay inay dadka gubaan oo godad u qodaan, oo weliba markay gubanayaan ay ku raaxaystaan oo dul fadhiistaan. Mashhad yacnii ah in la daawado dadku siday u gubanayaan, siday u shiilmayaan ee subagoodu u fashfash leeyahay ayay daawanayaan. Haddana dadkaa la gubayaabaa Ilaahay leeyahy dembiba ma laha, inay rumeeyeen mooyaane Ilaha cirka iyo dhulkaba iska leh, inay yidhaahdeen rabbuna Allah mooyaane dembi kale ma leh. Kuwii waxaa sameeyey baa Ilaahay subxaana wa tacaala weli isagoo u yeedhaya wuxuu leeyahy: ina aladiina fatanuu almu'miniina waalmu'minaat huma lam yatuubuu. Kuwii mu'miniinta gubay ee aan weliba toobad keenin baa Ilahay yidhi. Waxay meeshu tilmaamaysaa hadday toobad keenaan in Ilaahay toobadda ka aqbalayo. Waxaa kuugu filan in Rabbi subxaana wa tacaala Qur-aanka inoogu tilmaamayo iyadoo laynoo yeedhayo: qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illah ina Allaha yakfir adunuuba jamiica inahu huwa algafuuru Alraxiim. War kuwa mu'miniinta addoommahayga lafahooda ku xadgudbayow baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Addoommahayga lafahooda ku xadgudbayow, laa taqnatuu min raxmat illaah.
Ha ka quusanina Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistii. Bale nebigu calayhi salaatu wasalaam axaadiistiisa tirada badan lee baabkan ku sugan wuxuu tilmaamayaa sida Rabbi inoogu yeedhayo Ilaahay inuu habeenkii gacmaha soo fidiyo si uu uga toobad aqbalo maalintii kuwii xumaha sameeyey, oo maalintii uu gacanta u soo fidiyo si uu uga toobad aqbalo kuwa habeenkii xumaha sameeyey, ilaa iyo inta cadceeddu bariga ka soo bixi doonto. Bale markuu shaydaan dhaardhaartee yidhi halkan ka tuuraya, halkan ka tuuraya, Ilaahayna xadiidka Imaamu Axmed uu warinaya xasanka ay culammadu ku tilmaamayaan wuxuu yidhi: wacizatii wa jalaalii laa azalu akfiru lahum ma stakfaruunii. Waxaan ku dhaartay sharaftayda iyo weynidaydaan ku dhaartee, kama zuulayo, iskama beddelaya baa Ilaahay leeyay inaan u dembi dhaafo inta ay dembi dhaafi weydiisanayaan. Shaydaana waxaa doonto ku itixaan, anna waxaan ballankuugu qaaday inta unay gacmaha xaggayga usoo taagayaanee toobadii weydiisanayaan inaan ka toobad aqbalo. Bale nebigu calayhi salaatu wasalaam inta ninuu yimi, xadiidka Imaam Alxaakim uu warinayo culammaduna ay saxiixa ku tilmaamto, intuu ninuu yimi buu ku yidhi: haddaan dembaabo caynkan sameeyo oo haddana Ilaahay toobad aqba waa kaa aqbalaya, oo haddana ku dhaco waa kaa aqbalaya. Dembuu soo celceliyey. Kadib buu nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: Ilaahay waa ka toobad aqbalaya. Walaa yamallu Allahu xataa tamalluu, buu nebigu yidhi. War Ilaahay idinka daali maayo inay idinku daashaan mooyaane. Haddaad dembi kastoo aad gasho haddana aad soo noqonayso, Rabbi subxaanahu wa tacaala idinka daali maayo inay idinku daashaan mooyaane. Si toobadda laynoo jeclaysiiya, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka ratibay tawaab aada u tiro badan le ciddii toobad keenta. Walidalik baa Ibn Alqayim raxmatullaahi calayh dhowr iyo 20 shay oo faa'iido oo ku jirtuu taxaya. Midhadh haddaynu ka tilmaamno Qur-aanku kuwuu tilmaamaya, Ilahay wuxuu tilmaamayaa liibaantu inay toobadun ku jirto. Watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuun lacallakum tuflixuun. Haddaa badbaado rabtaan baa Ilaahay leeyahy toobad keena. Waxaa Ilaahay inoo tilmaamaya toobaddu in wixii dembi inaga dhacay Alla ku maydho, oo tooba nasuuxa haddaad la timaado, casaa rabbukum an yukafira cankum sayi'aatikum baa Ilahay leeyahy. Ya ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allahi towbata nasuuxa casaa rabbukum an yukafira cankum sayi'aatikum. Bale Rabbi wuxuu inoo tilmaamayaa subxaana wa tacaala toobadda in lagu aqbalo oo xumahaagii hore inuu Ilaahay sama kuugu beddelayo. Imaa in xumihii aad samayn jirtay meesheedii in beddelkeeda Ilaahay kaa dhigo qof khayr uun samaynaya oo meeshii sayi-ada khayr uu gelayo, amase toobaddu xumo kastoo aad nadma ama murugo kala timaado xumihiina wuu masaxmayaa, murugadanaad ka murugootayna iyada xasana ah oo xasana lagu qoraya. Saa daraaddeed baa Ilaahay wuxuu tilmaamayaa: ilaa man taaba wa aamana wacamila saalixa fa ulaa'ika yubadilu Allahu sayi'aatihim xasanaat wa kaana Allahu gafuuran raxiima. Kuwii toobad keenay ee iimaan iyo camal wanaagsan laga helay, fa ulaa'ika yubadilu Allahu sayi'aatihim xasanaat, kuwaas baa Rabbi yidhi subxaana wa tacaala xumahoodii samaan ugu beddelayaa baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Badela kullu sayi'a wanaag baad helaysaa. Qur-aanku wuxuu inoo tilmaamayaa haddaynu toobad keenno dunidan aynu ku noollayna xataa inaynu wanaag ku noolaanayno. Waan istakfiruu rabbakum huma tuubuu ilayhi yumatickum mataacan xasana ilaa ajalin musama wayu'ti kula dii fadlin fadlah, Suuratu Huud. Ilahay wuxuu leeyay subxaana wa tacaala Nebi Huud oo dadka la hadlaya wuxuu ku yidhi: war Ilaahay u toobad keena oo istikfaar la kaalaya, yumatickum mataacan xasana, si fiican baa Ilaahay idinku raaxaynaya. Qur-aanku wuxuu inoo tilmaamaya toobaddiiyo istikfaartu inay keenaan roobkoo da-ah, xooggoo kuu bata, xoolahoo kuu fiicnaada, carruurtoo kuu tiro badata. Wayaa qowmi istakfiruu rabbakum huma tuubuu ilayhi yursil asamaa'a calaykum midraara wayazidkum quwatan ilaa quwatikum walaa tatawallow mujrimiin. Faqultu istakfiruu rabbakum inahu kana gafaara yursil asamaa'a calaykum midraara.
Ilaahay subxaana wa tacaala calaa lisaani Nuux iyo calaa lisaani Huud waxa uu tilmaamaya inay nebiyadaasi dadkoodii ku lahaayeen: Ilaahay u toobadkeena, cirkan baa Ilaahay idiin irmaanaynaya, xooggiinana xoog baa laydinku daraya. Nebi Nuuxna uu lahaa: Rabbaa cirka idiin irmaanaynaya, wayumdidkum biamwaalin wabaniina wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara. Caruur iyo xoolo, beero, wax kasta Rabbaa idin fudaydinaya. Waxaa kuugu filan toobad ammaanteed inuu Ilaahay ku tilmaamayo kuwuu jecel yaynayeen: ina Allaha yuxibu altawaabiin wa yuxibu almutatahiriin. Amase waxaa kaaga filan xadiidka qura ee ku soo arooray camal la sameeyo oo farxad intaa leeg Alle uu ku gaadho, xadiidkii saxiixee nebigu calayhi salaatu wasalaam uu sheegayey sidii ninkii meel bannaan oo lamadegaana oo awrkiisii u raraya intuu meel isyara duuduubay, dabeetana uu awrkii ka baxsaday, awrkiisii ka lumay, ee daydayey daydayee waayey, ee kadib isyidhi kollay waad geeriyoonaysaa, halkaagaa isduuduuboo iska seexday, ee isagoo hurda awrkiisiioo raran, markuu dee awal nolol ka quusto isyidhi ha kaa baxdo una iska ji, awrkiisiioo raran dul yimi. Kaasi siduu u farxa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay toobadiinna wuu kaga farxad badanyay. Yani Ilaahay suu addoomihiisa ugu naxariisanayo u jecel yahay, kaas farxaddiis buu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay toobadiinna wuu ka jacayl badan yahay. Sidaa awgeed baa Ilaahay subxaana wa tacaala dadkiisii wanaagsanaa wuxuu ku sifaynaya inay ahlu tawba ahaayeen, laga soo bilaabo Aadam iyo Xaawa: qaala rabbanaa dalamnaa anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakuunanna min alkhaasiriin. Laga soo bilaabo Nebi Ibraahim: waladii atmacu an yakfira lii khatii'atii yowma addiin, rabbi ikfir lii waliwaaliday walilmu'miniina yowma yaquumu alxisaab. Nebi Muuse: rabbi inii dalamtu nafsii faghfir lii, fagafara lah. Nabiyullaahi Daawuud: wadanna Daawuudu anama fatannaahu faاstakfara rabbahu wakhara raakican waanaab fagafarna lahu dalik. Nebi Muxamed: faclam annahu laa ilaha ila Allah wastakfir lidanbik. Idan toobadu waa mansilo sare oo dadka saalixiinta iyo mursaliinta iyo dadka ugu sarreeya manaasishay degaan weeyaan. Qofka Ilaahay toobadda waafajiyo waa qof Alla jeceliyey subxaana wa tacaala. Qofka mu'minkii markaasi waa qof laasima sunnada nebiyada ee ah wax kasta oo ka dhaca inuu ka toobad keeno. Toobaddu markaa culammadu waxay yidhaahdaan dhowr shay, culamada qaar lix shay bay yidhaahdaan in lala yimaado, qaar afar bay yidhaahdaan, isku soo celceli. Waxay yidhahdaan toobaddu waa dembiga oo aada uga tagto, tarku dembi cilman biqubxi, adigoo og xumaantiisa, waayo Ilaahay ku nicmeeyey ee ku abuuray, halkaad wixii uu ku siiyey ugu mahadnaqi lahayd baad ku caasiday. Dabeetana cisyaankii iyo xumihii oo aad ka tagto adigoo gartay inuu fool xun yahay, wanadman calaa ficlihi bay yidhaahdaan, adoo ka murugoonaya waxaa samayntiisii oo xumihii aada samaysay muruga kaa hayso, wa casman calaa an laa yacuuda ilayhi idaa qudir, go'aansaday inaad dib ugu noqonin, wa tadaarukan limaa yumkin tadaarukuhu min alacmaal bay yidhahdaan, isku dayaya inuu haleelo wixii suurtagal ee la haleeli karo oo madaalimtii iyo wixii la nooca inaad celiso, wa aadaa'an limaa dayica min alfaraa'id ikhlaasan lilahi warajaa'an lithawaabih wa khawfan min ciqaabih, wa an yakuuna dalika qabla algargara wa qabla tuluuci shamsi min maqribiha. Si kale haddaynu tilmaamno, toobadda waxay yidhaahdaan saddex shay waa asalkeeda: wakhtigii xaad tegey iyo wakhtiga soo socda iyo hadda. Wakhtigii tegey wixii aad samaysay inaad ka murugooto, wakhtiga soo socda inaad go'aansato inaad dib ugu noqonin, wakhtiga hadda la joogo inaad ka foqdo bay yidhahdaan. Waa annadmu waaliqlaacu waalcaziima anlaa tacuuda ilayh. Midi waxa weeyaan wixii tegay inaad ka murugooto, inaad wax xun samaysay aad qirsantay. Midna waxa weeyaan inaad ku go'aansato inaad dib ugu noqonin. Midna waxa weeyaan hadda la joogo inaad ka fuqdo. Toobadda waxaasi waa arkaanteeda bay culammadu ku tilmaamaan.
Waxay raaciyaan hadday tahay madlamo cid laga galay, dulmi aada qof u geysatay, inaad dulmigii celiso. Dulmigu hadduu yahay xoolo ama dhiig, inaad sidoodii u geyso. Xoolaad dhacday, aada xadday, aada khiyaamaysay, aada waxuun ku samaysay, ciddii lahayd inaad u celiso, tidhahdo war xoolahaas baa lagaa qaatay, la noqo, waa kuwa xoolahaagii. Haddaad weydo bay yidhaahdaan inaad u sadaqadayso, xataa hadduu mar dambe kuu yimaado uu sheegto wixiisii inaad siiso, adiguna sadaqadaadii aada leedahay. Haddii kale aakhiro sadaqadii in isaga la siiyo, waayo aakhiro qof waliba xoolaha wuxuu sadaqadaystuu ka jeceliyay wixii meel kale ugu hadhay. Idan aakhiro hadduu yimaado iyadoo wuxuu lahaa loo sadaqadeeyey, maalinta ayaa sadaqa ku siiyuu taagan yahay, isba waa sadaqadaysan lahaa hadduu helayo. Saa daraaddeed wuu aqbalaya. Haddii la hayo ciddii dhexalkiisa lahayd ama waxaan lahayd in la siiyo, ila waa xoola ay dhexlayaan. Hadduu yahay dil aad geysatay waxaad geysatay inaad isdhiibto oo tidhahdo war dembigaasaan idinka galay, qisaastiina goosta. Hadduu yahay bay yidhahdeen wax cirdiga ku saabsan, qofku aada cayday, aada xamatay, aada maagtay, aada wax ka sheegtay, aada caynkan ku samaysay, inaad istixlaal ka dalabto, inaad tidhahdo aniga waa kugu xadgudbay, dembigayga iska cafi. Haddaad ka cabsanaysa bay leeyihin inuu mafsado ka weyn abuurayso, oo ninku ama nin yaro camal xun uu yahay ama uu xun aad is leedahay haddaabaad sheegto armuu kusii qodqodaa ku yidhaahdaa wuxuu waa noocma, maxaad samaysay, oo haddaad sheegtana laga yaabo inaad kuba sii kala go-daan oo dhibtu sii badato. Waxay leeyihiin inaad markaana Ilaahay isaga dembi dhaaf u weydiiso oo halkaad ka cayday aada ammaantiisa ku badasho, halkaad xumihiisa ka sheegtay aad wanaaggiisa ka sheegto, Ilaahay adigana toobadaadii wuu kaa aqbalaya, isagana wuxuu raalli ku noqday Ilaahay baa siinaya subxaana wa tacaala. Idan hadday madlamo la socotay, waxay leeyihiin waa kaasna in lagu daro oo rukun afraad. Qolada sii kordhinaysa rukunka shanaad dee waa acmaal oo dhan wixii aan la aqbali jirin in Ilaahay dartii loo sameeyo mooyaane. Ikhlaas inuu jiro waad Ilaahay dartii u samaysay. Qodobka lixaad, qolada ku darta iyo qolada ka saartaaba macnaheedu waxa weeyaan in wakhtigeedii toobaddu dhacday. Toobadda mar kasta Ilaahay wuu aqbalaa subxaana wa tacaala, mar mooyaane bay culammadu yidhaahdaan. Mar lama aqbalo oo hadday gaadho qarqarada. Qarqaradu waxa weeyaan markay naftu isguraysa ee laabta ku soo cidhidhiyoonto. Waxay yidhahdaan waa xilliga qeybku uu lumo ee wax waliba shahaada ay noqdaan. Waa xilliga uu qofku malaa'igta arko. Naftu markay qofku ka baxay si xadkaa soo gaadho malaa'igtu arkaya, bale wuxuu arkayaa janno iyo naar meeshuu ku socdo, wuxuu arkayaa waxyaabo badan. Saa daraaddeed waxay yidhaahdaan waa xilli qeybnimadii laga soo baxay, xilligaa qarqaradee naftu ay halkaa soo gaadho. Ina Allaha yaqbalu tawbata alcabdi maa lam yuqarqir. Nabigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, xadiiska Tirmidi warinaya saxiixa, toobadda Ilaahay addoonka wuu ka aqbalaa inta aanu maxay aanay qarqarada soo gaadhin, inta aanu dhuunyeedhiska noqonin. Walaysat altawbatu liladiina yacmaluuna asuu'a walaysat altawbatu liladiina yacmaluuna sayi'aat xataa ma lahaba. Ilahay markuu aayadda hore soo tilmaamay inama atawbatu liladiina yacmaluuna suu'a bijahaala, kuwa toobadda waxaa iskale baa la yidhi kuwa camalka xun sameeyey jahli daraaddeed. Qof kastoo Ilaahay ku xadgudbay waa jaahil. Jaahil wuxuu ka yahay ciqaabta waxaan ku jira, waayo wax loo badheedho maaha. Jaahil wuxuu ka yahay Ilaahay weynidiisa iyo cadamadiisa, xishoo darro weeyaan inaad Ilahay waxaan ula timaado aada caasido. Qofka sameeya noocaas baa la yidhi uma yatuubu min qariib. Ee qariibku waxa weeyaan bay yidhahdeen fi lxayaati dunya, inta la nool yahay ka toobadkeena, fa ulaa'ika yatuubu Allahu calayhim, kuwaa Ilaahay baa toobadooda aqbala. Walaysat itawba baa aayadda dambe markaa Ilaahay leeyahy, toobadda ma laha liladiina yacmaluuna sayi'aat xataa idaa xadara axadahum almowt qaala inii tubtu al'aana wala aladiina yamuutuuna wahum kufaar. Toobad male baa la yidhi kuwa xumaha intay iska sameeyaan marka geeridu soo xaadirto ee malakulmoodku yimaadee nafta laga sii qabanayo yidhaahda Ilaah waan toobad keenay, amaba naftu ka baxdo, kuwaasi toobad male iyagoo gaalaa baa Ilaahay yidhi. Waayo Qur-aanka waa ka Ilaahay ka warramaya ninkii la odhan jiray Fircoon, markay naftu kasii baxaysa uu indha caddeeyey ee uu arkayay in malakulmood dul taagan yahay, Ayuu yidhi: "Aamantu annahu laa ilaaha ila aladii aamanat bihi banu Israa'iil wa ana min almuslimiin." Alaana waqad casayta qablu, baa Ilaah yidhi, wa kunta min almufsidiin. Haddaan rumeeyey, buu yidhi, reer Banu Israa'iil kii ay rumeeyeen, Ilaahay ay reer Banu Israa'iil rumeeyeen haddaan rumeeyey, muslimkaana ka mid ahay. Alaana baa la yidhaha markaa, ma hadda, ma hadday ku keentay weeyaan. Waqad casayta qablu, adaa markii hore diiday. Ka labaadna waxay culammadu yidhaahdaan waa markay duniduba dhuun yeedhiso. Marna qofka qudhaa dhuun yeedhiyey, marna dunidoo dhan baaba dhuun yeedhinaysa. Dunidu goormay dhuun yeedhinaysaa? Waa markay calaamaadkul kubraa bilaabmaan, calaamadaha waaweyn ee qiyaamuhu inuu dhacayo sheegaya, ee qof waliba aakhire xaqiiqsanayo, ee wixii diimuhu ka warramayeen ay soo banbaxayso. Markaa iyaduna calaamadda ah inay cadceeddu ka soo baxdo galbeedka, oo cadceeddu galbeed bay u dhici jirta, ay galbeed dib uga soo noqoto, marka ay timaaddo iyaduna nebigu wuxuu leeyahy: "Man taaba qabla an tatluca ashamsu min maqribiha taaba Allahu calayh." Qofkii toobad keena intaanay cadceeddu ka dhicin, ka soo bixin dhankii ay ka dhici jirtay, Ilaahay toobadda waa ka aqbalaa. Ama Rabbi Qur-aanka wuxuu ku leeyahy, xadiidka hore Saxiix Muslimku ku yaalle: "Yowma yaأti bacdu aayaati rabbik laa yanfacu nafsa iimaanuha lam takun aamanat min qablu aw kasabat fii iimaaniha khayra qul intadiruu inaa muntadiruun", fi suurati Alancaam. Maalinta Ilaahay aayaadkiisa qaar ka mid ay yimaadaan, laa yanfacu nafsan iimaanuha lam takun aamanat min qablu, iimaanku wakhtigaa waxba ma anfacay, yacni toobaddii way xidhantay albaabkeedii. Cadceeddu hadday galbeedka ka soo bilaabanto. Waxaa jira nin dhallinyaro islaamay oo Dimitri Polyakov la yidhaahdo, oo jaamacad Kiev University, Ukrainia, jaamacaddeeda ee brofesorada ugu caansan dunida waxaana yidhaahdaan vacuum physicska, Nikolai Korotkov nin la yidhaahdo, team uu hogaaminayo researchersa, wiil dhalinyaro qoladii doctoraaga ku qaadanaysay ka mid ah, oo qeyb vacuum physicska ka mida baadhitaan ku sameynayay, oo waxay baadhayeen dhulka iyo wareegiisa iyo qaabkuu u socdo. Dabeetana waxay sameeyeen model ayay sameeyeen ah kubbad zinc lagu shubay, molten zinc ama zinc la dhalaaliyey, naxaas la dhalaaliyey lagu shubay, kadibna dhinacyada magnet laga dhigay, kadibna laba electrode oo laydh la dhexgeliyey lagu shiday, kadibna ay wareegtay. Qaabkay u wareegeysay ayaa la qiimeeyey. Qaabkay u wareegayso, yacni waa waxaan la yidhaahdo qolada electricityga generators and motors, mootaradan dabka lagu xidha, wuxuu la wareegayaan waxa weeyaan waa laba magnet oo hareeraha kaga jira iyo bahalkan oo laydh uu dhex maray, laydhka oo magnetic field ka gadisan labadan opposite oo ah. Magnetku laba isu cagsiya hadday yimaadaan waa kala cararaan. Marka wuxuunbaa la samaynaya laba magnet oo bahashan gudaheeda ku jira ayuunbaa la gelinayaa laydh labadan magnet cagsigooda ah. Laydhkuna mar hadduu kan isbabedelaya, marba uu isla bedelayaa. That's why uu motorkani motionka u sameeyo, wuxuu u socda oo u wareego. Motorku waa sida tan. Haddii la rabo motor caynkan u wareegaya in xagga kale loo wareejiyo, three phaseskii ku xidhnaa laba ka midun baa la isweydaariyaa, dabkii laba ka mida la isweydaariyaa, oo haddii cagsiga loo xidho magnetic fieldkiibaa cagsiga noqonaya, motionkiina cagsigu noqonaya. Markaa yani hadduu xaggaa u wareegayay oo aad laba ka mida isweydaariso, xagga kale ayuu u wareegaya. Qolada tani waxay caddaynaysay markaasi waxaa 1970gii meelaha qiyaaska magnetic fieldka dhulka uu ku samaysan yahay, ee south poleka iyo north poleka magnetkan ah iyo true northka ama azimuthka waxaana yidhahdaan iskuma beegna. 1970gii waxay qiyaasayeen inuu 10 kilomitr oo difference u dhexeeyo. Wakhti dambe waxaa la arkay isagoo 40 kilomitr guuraya. 2001kii waxay qiyaaseen isagoo 200 kilomitr guuray. Dabeetana waxay yidhahdeen waxaa dhici doonta hadduu guuritaankani saan usii socoto, wakti speedkuna uu gaabiyo, marka dambena ay isweydaaran karaan north polka iyo south polku. North polka iyo south polka isweydaaranaya waa magnetic fieldka, ma aha dhulku inuu xagga kale ujeesanayo, waa magnetka isweydaaranaya. Haddii xaggii northka ahayd ay south noqoto, xaggii Southka ahaydna ay north noqoto, cadceedduna ay ahayd awalba waxaan energyga electricityga siinayey, waa inuu motionka dhulku xagga kale u socda. Laxdadaa marka la gaadho bay leeyihiin dhulkii xagga u wareegayay wuxuu u wareegayaa maxay? Cagsiguu u wareegayaa. Wiilkan yar iyo qoladan baxhiga raadinaysay bal wax diimaha buu baadhay oo waxa kanoo kale ka hadashay inay jirto. Dabeetana wuxuu soo ogaaday islaamku inay caqiido dadka muslimkuba wada rumaysan yihin tahay. Wuu baadhbaadhay, xadiis saxiixu muslimku ku yaal buu helay oo sheegaya qiyaamuhu markuu dhacayo inay cadceeddu xagga kale ka soo bixi doonto. Kadibna wuu islaamay. Markaska islaamiga Kiif ku yaalla intuu yimi ayuu ashahaatay oo islaamay. Yacni waa mas'ala maanta la leeyahay physics ahaan ama olada astronomygu ay leeyihiin waa wax suurtagala cadceeddu inay xagga kale ka soo baxdo. Masaladani lama mid aha masale kaloo laga yaabo ina websaytyada ku aragtaana lagu muransanyo oo ah Mariikh baa cadceeddeedu xagga kale ka timi iyo waxaas oo iyadu qaab kale looga warramaya lama mid aha. Masaladani waa masale ka gadisan oo vacuum physicska ku saabsan oo tiimkaasi uu hogaaminayo odayga professorkeeno kale la yidhaahdee Ukrainianka ahi oo ah aqoon-yahanada ugu caansan fanniga kan. Waxaan uga jeedaa, ama ha sheegaan ama yay sheegin, Nebi Maxamed baa sheegay calayhi salaatu wasalaam, kuna tilmaamay inay tahay qiyaamaha calaamaadka ugu waaweyne lagu garan karo. Idan toobadda lama aqbalo labada jeer ee marna adiga inaad dhuunyeedhis tahay oo naftu qarqarada soo gaadho, marna dunidoo dhammi inay dhuunyeedhis tahay oo aakhiradii loo sii socdo oo calaamaadkii qiyaamihii waaweyn ay bilaabmeen, siiba ay bilaabantay calaamadda tan ah cadceeddu inay galbeedka ka soo noqoto. Hadduu qofku toobad keeno marka isagoo wixiisii maadigee tegay murugadaa kala imanaya, waxaa hadda jooga iqlaacyo inuu dembiga ka foqo kala imanaya, waxaa soo socda go'aansanaya inuu dembigaasi u noqonin, wakhtiguna uu yahay wakhti aanu ama dhuunyeedhis gaadhin ama cadceeddaasi galbeed ka soo noqonin, camalka wuxuu u samaynayana uu Ilaahay dartii yahay. Lixda rukuna ay sheegaan waa intaasi. Haddaad la timaado, Ilaahay subxaana wa tacaala toobadda waa kaa aqbalaya, bale waa ku farxayaa toobaddaada. Bale waxaynu nidhi toobaddu hadday wanaagsanaato intaana dembiga gelin booskaad joogtay waxaad dhici karta inaad ka kormarto. Waxay culamaa isweydiiyaan, qofku marka dambe uu toobad keeno, markii aanu dembiga gelin hore iyo markuu dembiga galay kadib ee uu toobad keenay iyobuu fiican yahay. Markaase waxay dhahdaan saddex xaaladood, saddexba waa dhici kartaa: inuu markii hore fiicnayo markan ka liito, iyo inuu halkiisii ku noqdo, iyo inuu ka kormaray. Sababaha uun waa sababo tiro badan. Waxaan uga dan leeyo, haddaad toobad keento laba shay baad wada helaysaa. Wixii xasanaad hore aad samaysay waa kuu qoran yihin, wixii dembi aad gashayna Ilaahay wuu kaa dhaafaya. Waana ka nebigu ku tilmaamayay dadkii soo islaamayey hadday xasano hore lahaayeen, aslamta calaa maa aslafta min khayr buu nebigu ku yidhi. Waxaad la soo islaamtay wixii khayree hore aad wadatayna, yacni islaamnimadii wixii dembiya way kaa tuurtay, ama wixii aad khayrun samsamaysatay intaad xataa gaalka ahayd waa laguu qorayaa baa la yidhi idaa xasuna islaamuk. Hadday islaamnimadaadu marka kan fiicnaato, toobadduna waa la mid. Haddaad si fiican u toobad keento, wixii khayr hore aad samaysatana kaama lumayaan, wixii dembi hore aad samaysayna Ilaahay subxaana wa tacaala waa kaa tirtiraya. Waxaynu u baahannay inaynu dembiga ka xishoonno. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa ummaddiisoo dhammi inay caafimaad qabaan, kuwa la cafinaya ay yihiin kuwa dembiga la muuqmuuqda mooyaane. Dembi haddaad ka toobad keento, weligaa dib ha u sheegin, ha ku faanin, caynkan baan ahaan jiriye, kan baan samayn jir. Waxaasi toobadkeen maaha. Waayo toobadkeenku waa inaad nadaama ka timaada, waxaad ka qoomamaysan tahay oo ka cadhaysan tahay waa inuu noqdaa. Waa inuu noqdaa waxaad ka xuntay, waxaad sheegsheegiisa isku ammaanto ama beraan sidan ahaan jiray aad tidhahda waa inaanu noqonin. Waa ceeb Allaha asturo. Haddii ceebtaasi Alla kaa maydhay subxaana wa tacaala oo aad Ilaahay uga toobad keentay, waa inaad dib ugu noqonin. Qofka muslimkii hadduu toobad keeno, wasaawisu shaytaankana waa inaad iska ilowdaa. Oo ah dadka barh baa is idhahda armaa toobadda laga aqbali waayo, ama armaa dembigii dib ugu dhacdo, ama armaagaasoo dhanna ilow. Garo Ilaahay subxaana wa tacala inuu ghafuuru raxiim yahay, toobadaadana uu aqbalayo. Waxaa qura uu u baahan yahay qofka muslimkii marka waxa weeyaan inaanu quusanin. Waana kii nebigu calayhi salaatu wasalaam inooga warramay nin 100 dilay.
Oo lam yacmal khayran qatu buu xadiidku leeyahay, aan khayr horeba samaynin, laakiin toobad go'aansaday, wixii uu dembi galayna Alle ka cafiyey oo toobadda laga aqbalay. Dilkiiyo dhiiggu waa khatar, waa dunuubta waaweyn ee lagu muransayey ma la iska aqbalaa. Waa dembi saddex daraf le bay yidhaahdaan: xaq Ilaahay iyo xaqa kii la dilay iyo xaqa kuwii dhaxalkiisa lahaa. Xaqa Ilaahay kow toobaddu ku dhacaa, xaqa warasaduna qisaastu ku dhacaa, inaad isdhiibto. Ka la dilay xaqiisana haddii toobaddu ay asaxday bay yidhaahdaan, Ilaahay baa kaa abaal marinaya, Ilaahay subxaana wa tacaala baa siinaya isaga wixii uu xaqu lahaa. Haddii adiga Ilaahay toobaddaada aqbalo oo adigu aada noqoto toobaddiisu mid iimaan iyo camal saalix uu la socdo dariiqa saxa. Idan qofka mu'minka ahi inuu marnaba toobadda ka quusto maaha, xataa haddaanu weligii camal samaynin, sida xadiidkaasi tilmaamayo. Walam yacmal khayrun qatu ayaa xadiidkaa weedhihii ku jiraya, oo waxaa la tilmaamayaba malaa'ikaturaxma iyo malaa'ikatulcadaab inay ku murmeen, laakiin laabtiisu inay dhanka khayrka u dhoweyd. Waxay culamadu yidhahdaan laabdhowaadkan waxaa laga daliishanayaa inuu qofkani xaggan u socday, qasdigiisu inuu dhankan u jeeday, dabeetana Ilaahay subxaana wa tacaala uu toobadiisa ka aqbalay. Sida awgeed qofka mu'minka ahi dembiga yar iyo ka weyn iyo ku kastaba inuu ka toobad keena weeyaan. Qofka mu'minka ahi waa inuu toobadda laasimo. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo Ilaahay khalqiga kuu ka doortaya ayaa wuxuu leeyahy maalintii in 70 jeer ka badan ayaan Ilaahay subxaana wa tacaala u toobad keena. Waxay kaloo u baahanay markaasi markuu qofku dunuubta ka toobad keeno inuu la yimaado asbaabaha keensanaya inuu khayrka laasimo, oo aana toobadaadu tadabdub aanu ku dhicin, aana dib u noqonin. Xataa haddaad dib u noqoto horta iyada ha shakinin, soo noqo. Ilaahay waa ghafuuru raxiime, qaabil tawb shadiid alciqaabna yahay, ghaafir danbi wa qaabil tawb. Ghaafiru dembi weeyaan oo qofku hadduu iimaan uun ku dhinto aakhiro waa taxta almashii'a. Idan Ilaahay waa ghaafiru demb, waa dhaafi karaa dembigiisa. Hadduu toobad keenayna waa qaabilu tawb, oo toobadda Alla waa ka aqbalaya. Haddii kalena naartaa loogu maydhaya haddii aanu gaalnimo ku dhimanin. Naartu waa meel lagaga daahirinayo uskagii dembigu uu kaga tegay. Marka inaad toobad uskaga iskaga maydhid iyo inaad naar iskaga maydhid mid baa jooga. Waxaa habboon qofka mu'minkii inuu ku dadaalo inuu maydho oo uskaga dembiga uu iskaga maydho toobad oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu toobad keeno. Sababaha ku gargaara dadka toobaddana waxaa ka mid a kow ikhlaaska. Kadalika linasrifa canhu suu'a walfaxshaa inahu min cibaadina almukhlasiin. Nebi Yuusuf markii Alle ka warramayay, Ilaahay tilmaamayay in xumaha iyo faxshaaga waxaasoo dhan Alle ka weeciyey, waxaa lagu cileeyey inuu yahay addoomaha Ilaahay ee mukhlasiinta ama la doortay. Ikhlaasku markaa wuxuu ka mid yahay bay culammadu yidhahdaa waxa wanaagga iyo toobadda qofka ugu gargaara. Waxaa ka mida bay culammadu yidhaahdaan toobaddu qofku markuu keeno waxa khayrka ku haya almujaahada, waladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana waina Allaha la maca almuxsiniin. Inaad dadaashid oo aad khayrka ku dadaashid. Waxaa ka mid ah waxyaabaha qofka mu'minkaa toobadda ugu gargaara inuu rajada soo dhimo, qasri lamal. Haddaad tiraa waad sii noolaan doontaa, weli dhallinyaraa toobadh baa hadhay, haddaa curdinkaba malakulmood kugu qabtaa, uma baahna markaa inaad da' gaadho dheer. Sidaa daraaddeed garan maysid waqti naftu kaa baxayso. Ta kale, macsidu hadday badato, macsiba macsiba ay cuquubo u keentaa, macsidaadii baa lagugu sii ciqaabayaa mid kale. Sidaa awgeed waxaa fiican qofka mu'minkii, siduu nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam, dunidan ku noqo, kun fi dunya kaannaka gariib aw caabiri sabiil, mid ka tallaabaya jid ama mid ghariib oo meesha soo galay uun. Haddaad niyadaada amalka haddaad soo gaabiso, toobadaadu way badanaysaa. Waxyaabaha toobadda kaalmeeya waxaa ka mid ah aqoonta iyo cilmiga sharciga inuu barto, waayo cilmigu waa toosh nolosha lagu ifsado Oo shay walba xaqiiqadiisa lagu arko, oo cibaadadu khayrkay leedahay lagu arko, macsidu balaayaday wadatana lagu arko. Waxaa ka mid a waxyaabaha dadka toobad iyo wanaag iyo khayrka ugu gargaara inuu qofku firaaqada iska ilaaliyo iyo kelinimada bay yidhahdaan. Kelinimadu, nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, midku keliga safra waa shaydaan, labaduna waa shaydaamo, saddexduna waa safar baa la yidhi. Yacni shaydaanku intaad keli tahay waa kugu lamaan yahay, aad buu kuula joogaa. Waxaa la mid ah inta aad firaaqo iska tahay, qofka mu'minkii inaanu firaaqo noqon baa fiican. Cibaado ku mashquul, waxbarasho ku mashquul, xoogsi ku mashquul, wakhtigaaga isticmaal. Waxay keensanaysaa inaad macaasida ka fogaato. Laakiin dhallinyaradu haddaad qol intaad iska xidhato TV-ga daawato, waad wareereysaa. Sidaa awgeed culammadu waxay dhahdaan waxyaabaha qofka macsidana ka durkiya toobadana u dhoweeya waxaa ka mid ah albucdu can almuhiiraat, waxyaabaha qofka hamigiisa kiciya inuu ka durko, jaraa'id, TV, waxyaabahan xunxun ee quranka faafiyo o dhan. Waxaa ka mid a, waayo Ibn Aljawsi baa laga sheegaya inuu lahaa: "Man qaaraba alfitnata bacudat canhu salaama." Ninka balaayada u dhowaadiya meesha imtixaanka, nabadgelya kaa way ka dheeraatay buu leeyahy. Haddaad mushkilaadka u durugto waa dhib. Waxaa ka mid a toobada waxaa kuu wanaajiya dadka khayrka qaba inaad raacdo, kuwa sharka qaba iskaga hadhid, arrimaha cidhibtooda inta badan inaad ka fekertid, iyo inaad in badan ku dadaashid inaad barido Ilaahay weydiisato inuu toobadda ku waafajiyo. Rabbana wajcalna muslimayni laka wamin duriyatina ummata muslimatan lak waarinaa manaasikana watub calayna inaka anta atawaabu alraxiim. Ikhwatii fi lcaqiida, waxaan ku soo gebagabaynayaa Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, Caaisha markii beenta laga sheegay, la yidhi nin bay raacdiyo, waa kan iyo waa zinaysataiyo waxa kan, ayuu intuu yimi buu xadiidkii Bukhaari iyo Muslimba wuxuu ku yidhi: "Wain kunti almamti bidanbin fastakfir illaah." Nahooy, haddii aad wax dembiya taabatay, buu nebigu ku yidhi, Ilaahay unuu toobadkeen, Ilaahay subxaana wa tacaala u toobadkeen. Qofka mu'minkii markaa wax kasta oo ka dhaca waa inuu toobadda laasimaa.